Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Qubanihii dambeeyey maanta waxaannu joognaa iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Baydhabo waddo ka dhigan jiray. Walaalayaalo, waa idin tuugayaa, walaalaha Mayland ma laga gudbi karo la leeyahay. Nin baa hore u heesay, wuxuu yidhi dunidaa darandooriyaysuu yidhi, yaa nabsi soo duulayaana hawshaan daba jooga. Nabsi soo duulaya ayaa hawshaan daba jooga dee dhidhi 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 dhidhi. Walaalayaal, Muuse Geelle, Ra'iisul Wasaare Rooble, Fahad Yaasiin, beesha caalamka iyo Lafta Gareen ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Daqiiqado kooban, wakhtigu wuu xadidan yahay, wakhti badan ma jiro, laakiin warkaan idinka dabageynaynaa. War Baydhabo maxaa ka jira? Hadhowdii iigu celi haydhihin. Sida aad u jeeddeen, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waa loo yeeray. Adeer, qol ku jirid macquul maahan baa la yidhi. Ani qolkan joogaa ma shaqaynayso, soo orod. Shakolokobangush Englishuu ku hadlay. Maya la yidhi, maanta waa lagu turjuma, adiga waa lagu turjumayaa. Okay, turjumaaddii markay dhacday waxaa la yidhi adiga waxa qaldan sheeg. Maya, waa la saxayaa, doorashada waa dhammaynaynaa, dhib ma jiro. Waxaasaa noo akrinaa la yidhi, niyo meeshaan waraaqaa yaalla, kuma weydiinin sixitaan, kuma weydiin wixii dhacay oo jira sheeg niyow. Meeshaan warqado ajoylo ooyow orow uu soo qortaa yaalla, gedaa taalla, hadal shaqa aan shaqadaada ahayn inaad gashay baa taalla meeshaan. Itaal iyo isbaaro iyo inaad awood sheegatay, isbaaro inaad dhigatay baa meeshaan taalla. Dowladnimadana isbaaro maahan, isbaaro waa laga gudbay, dowladnimaa loo gudbay. Noo sheeg. Miiq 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 miiq. Okay saaxiib, liisaan soo saaraynaa, liiskaasna spoilerka Soomaaliya number one adaa noqonaya. Meeshaasuu ku ooyayay ninkii Sacad reer Hilowle. Fahad Yaasiin uu warqaduu geystay maxkamadda sare, waa kuu sheegay horena, lifeaan ugu sheegay. Muuse Geelle saakaa warqad xafiiskiisa loogu geliyey maxkamadda sare. Waxaa la yidhi saaxiib, maxkamadda sare sken. Hadda wuxuu leeyahay shir jaraa'id oo deg degaan qabanaya, kuraastii aan fasaxaya. Kuraasta fasax ama ha fasixin, annaga maxkamaddan kaaga yeerinaa la yidhi niyow. Maxkamadda kursiga fasax keliya ma dhihi doonto maogta. Marka isaga wuxuu is leeyahay kursigan hadda haddaad sii fasaxdid dhibaatada way kaa haraysaa, dhibaatada maxkamadda ka soo socota way kaa hari doontaa. Albaabkay uga geliyeen maxkamadda. Maxkamad sare go'aankay riddana bilaa racfaan waay. Xataa Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hadda jaraynaya kaadida ka socota. Ha kuraastii ka ilaan dacwadda meesha taallaa waxay tahay 16 kursi baa waxaa lagu doortay saacad hal 101 ergaa dooratay. Annagoo waxaan aan dooranna waana lagu dhegan yahi. Wixii war waxay fashay baa laisu soo faagayaa. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Deni kaadida awal wuxuu lahaa yaan loo joojin soomaan, hadda xaarka baq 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 balaayaa timaaday. Madeera isagana wuu taagan yahay. Waxaa kuu saaray Baydhabo. Baydhabo maxay samaynaysaa? Baydhabo waxay leedahay annaga ra'iisul wasaaraha ma haysano, shaksi waay, shaksiyaddiisa ma haysano annaga. Annaga systemaan haysanaa. Heshiis 17-ka Sebtembar heshiis lagu galay, guddi la dhisay, madal qaran ay dhistay, meeshaan dowlad dhan ya ayaa lagu dheelay. Marka ra'iisul wasaaraha hadduu reer Hilowle Sacad yahay, Annagu isagu ma haysano, ma naqaano, laakiin magaca ra'iisal wasaarenimadaan ku haysanaa. Xafiiskiisaa balaayadan gee ee sameeyey. Sidoo kale guddiga xal ee fiid guddoomiyihiisi ayaa isagana qaladkan galay. Annaga Muuse Geelle shakhsiyan ma haysano, annaga ra'iisal wasaare Rooble shakhsiyan ma haysano. Shakhsiyaddiisa hadduu rabo ha iska baxo, gurigiisa ha aado. Haddaan macnihi uga daba tagno annagaa qaldan haddaan nahay Mayland. Muuse Geelle hadduu boosaasadiis iska tago isagoo shacaba ma haysano, laakiin xafiisyadaan haysanaa, xafiisyadiiyaan ku dhegannahay. Marka xafiiska ra'iisal wasaaraha siduu u shaqeeyey oo dowladnimada ula dagaalamay sistamka federaalismka ah iyo Muuse Geelle sida qaldan uu u shaqeeyey sistamka ayaan annagu ku dhegannahay. Saa awgeed annagu ra'iisal wasaaraha haddii xafiiskiisii aan ka dambaynay lama shaqaynayn annaga, waa inuu meesha ka baxaa, shacab waa inuu noqda, ma haysan annaga isaga. Muuse Geellena qaladka uu galay waa inna laga qabtaa, finito. Annagu kuma ekin kuraasana loo fasaxa iyo sheekada ma taagna. Qoorqoor iyo Lafta Gareen maxaa dhex maray marka? Taasaa muhiima inaa ogaatid. Lafta Gareen wuxuu yidhi raalligaraynta waan qaatay, Qoorqoorow, raalligarayntii waa qaatay, laakiin shaqada aan isla soo qabannay iyo middaan labay kala tahay. Tani masiirkeennaa ku xidhan haddaan nahay Mayland, anaana ku filan, waa isaga waan ku filannahay annaga inaan iska dhicinno. Gurmad kalena ma rabno, wax gurmad aan u baahannahay haba yaraatee ma jiro. Dad sistamkan ku jira dowladda qaybkaan nahay, sidaan isaga dhicinayn annagaa naqaana, xaqeennana waan dhacsanaynaa. Waa imaa adiga raalligarayntaada waa qaadanay, laakiin kuraasaa la fasaxayo lama fasaxayo may, annaga kuraas uma soconnee, ninkaan lama shaqaynayno. Baasha way kulushahay, baasha aaday u kulushahay. Dadaa waxay u maleeyaan ciyaaray u maleeyaan, wallahi kaftan maahan. Waxay isla dadaa waxay u maleeyaan Raxaweyn afar kursi ama saddex kursi haddii loo fasaxo waa ma ahan. Qodobkaasi ku darsa marka Qoorqoor iyo Lafta Gareenna way is og yihiin, haddana hal doonay wada saaran yihiin. Hadda xalay maxaan kuu sheegay marka? Qoorqoor wuxuu dhihi doonaa raalligarayn baan geeyey, hadda nimankan qalad baa laga galay, xaqoodii macnihi way ka tanaasuli diideen. Marka qaladkii laga galay in ay kala xisaabtamaan sistamka dawliga ah iyagaa goostay, waana laga qalday. Baydhaba la'aanteedana doorasho lama qaban karo. Maxamed Cumar Dalxa oo ka soo jeeda Mayland aa ugu dambeeyey kelmad gadantay Geeska Afrikaan ka qoray maanta. Wuxuu yidhi weriyihii inuu hadluu diiday, guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore baarlamaanka Dalxa, war anigaa baarlamankii ah, anaa dastuurkii xifdisan, warniyo maa wax iga dhegaysatid. Markaasaa wuxuu yidhi mudane weriye siyaasi, mudane weriye siyaasi yuu yidhi Dalxa. Kelmaddaasi way gadan tahay maanta. Wuxuu yidhi macnihii Puntland maxaa looga socon waayey Kismaayo? Weriye siyaasi markaad leedahay Baydhabaha laga socdo, marka yaanan ku daalin. Baydhaba waxay taagan tahay Qoorqooro welcome, wada shaqaynteenna iyo masiirkeenna labuu kala yahay. Raalligarayntii waa qaadannay, laakiin annaga cadkeenna waan dhaxsanaynaa. Waxaan dhahnay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa lama shaqaynayno, saasi waa dhahnay, way naga go'an tahay. Waraaqeennana international communitygana waan u gudbinay. Heshiiskii 17-ka Sebtembar aan ku taaganna, meelna ugama leexanayno. Marka idinku iska qulqula, idinka raalligarayntiina waa qaadanay, waa noo timaadeen, waa mahadsan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Rooble meel baan la gaarayna annaga iyo Muuse Gelle haddaan nahay Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Waa tan kaliftay marka markii Fahad Yaasiin maxkamadda sare uu geeyey warqadda, Lafta Gareenna maanta uu yidhi masiirkeennaa ku xidhan, meel aan u dhaafna male, bahashaan waa ka midho dhalinaynaa, kitaabadeennaa la soo baxnay, sistamaan ku dheggannahay. Muuse Geelena warqad looga geliyey xafiiska maxkamad sare ka socota oo la yidhi kaalay maxkamadda sare iskeen saaxiib. Roble marka international community isagoo dhahayo Abumaahir albaabka ii taagan, maya taayarka xataa wuu geli karaa, aniga taleefon le iigu sheega, fogaan arag iigu sheega, may waa inaa soo dhaqaaqdaa baa la yidhi. Xaggee imaanaysaa? Xalanaa imaanaysaa, meesha AMISOM ay xiratay Madeera. Ha shukulukubangush Englishu ku hadlay, hawsha waa xalin, xalinteedaan wadnaa, si deg degaan u xalinaynaa. May adiga maba kula hadlaynaa la yidhi, turjubaanaan keensanaynaa today. Beenlow waxaa la yidhi nin maqanay nin mootano markhaati ka dhigtaa ma yahay kaasi Rooble. Xataa fadhiga arrinta waa lagu dhamayn waayey, sheekada istaagay taagan tahay. Calaamatulmatar fi saxaab mawjada Swan baa taagan, turjubaankaaga waa kaasaa la yidhi Rooble. Yah, waxba lagaa qori maayaa la yidhi, liistina waa soo saaraynaa. Wallahi been maan ya. Dadka Soomaaliya u diidan doorashada iyo nabadda iyo dowladnimada waa haynaa, adaana lambarkow ka ah. Liiskaasna markaan soo saarno waa shaacinaynaa, markaan waa gungaarna bes. Baashaan intay ka dhaqaaqi la'dahay ayaan lahayn. Madeera ma la eeday? Sheega dee. Persona non grata ma la eeday? Sheega dee. Ajoyle oyow qoryow ma la eeday? Indha run bay ku ooyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Raxaweyn suu u necba iyo Lafta Gareen suu u necbaa la og yahay. Shahaadada meesha uu macnihii ka qaatay, hadalladii uu ka jeedinayey, dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daaline sawmire. Lafta Gareen markuu hadalkaas sii daynayey iskama dhihin, hadal la qorsheeyey, boogo badan taabtay oo xaqiiqo ah oy necbaysteen dadkii Digil iyo Mirifle ku dul socon jiray iyagoo qarannimada Soomaaliya wata, meel xun buu taabtay. Hadda ma fahmaysaa? Waatan Baydhabo la isku sii daayey oo weliba Abgaalkii laga hormaray, Gugundhabihii laga tegey, magacii Hawiyena waa la wataa. Marka Lafta Gareen iyo macnihii ninka la yidhaahdo waa curadada gareennada waay moogta ha. Laakiin aniga xalay ama kuu faahfaahiyey wax oo dhan. Hadda waxay taagan tahay ajoyle ooyow qoryow iigeeya, ajoyle iigeeya, ajoyle iigeeya. Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay I love my land, they are my siblings, waa walaalahay. Yaa ku yidhi walaalahaaga maahan? Juuj iyo Wamaajuuj xataa walaalaha nahay, ilmo Aadan waay. Shiineeska iyo annaga waa dhalanay, waa og tahay, ilmo Aadan waay. Maroodi ma dhalin, dameer ma dhalin, xayawaan macnihi adduunka qoysas kala duwan baan ku nool adduunkan. Qoyskan bani aadamka waa hal qoys, qoyska masaska, qoyska daanyarada, qoyska lo'da, qoyska geela, qoyska. Marka annaga bani aadanaa nahay, Aadan iyo Xawaana dhalay, Xawaa iyo Aadan baana dhalay. Marka hadda waxay taagan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay ii geeya, Karasaayga ii geeya, ajoyla ii geeya, ajoyla ajo. Hadda mar dhow dhammaantood Raxweyn bay noqonayan. Haddana Murursado horeu u sheegay, habeen horey u geeyeen, waxay dheheen niyow ma arkayse odayaal soo ururi ha macnihii oo aan ku shaqaysano Digil soo gooy si Lafta Gareen loogu dhabar jabiyo. Nimayow aniga saaqaasay gelinin oo yidhi, ushii hore ma ahan, ani awalba waa idisheen, Kuweyt waa ibiliqaysateen, maantay aniga yah aniga Digil iyo Mirifland ba ahayba. Marka aniga inaad macnihii kaarkayga aa gubtaan maa rabtaan? Nabadaan ku noolahay, dadkaas waa dulminaa ma ahane nama dulmiyaan. Inaan waddada mari waayo macnihii dhibka idinka aa ku jirtaan naarta nala soo gala, shayaadiin baa tihiin. Murasada wuxuu yidhi iga taga nimayo, dhib ma qabo, shidda idinkaa noo keenay, na dhaafa. Waa kuu sheegay aniga, ani siroo dhanaan soo faagfaagnaa, Siraha oo dhan bannaankaan keennaa. Mada marka hadda xaalka muxuu yahay? Marka waxaa ku quus qaadataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta taagan, shalay gurigii Isaaq Garow ku laayay Raxweyn, Madaxweyne Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga Mayland, yiri idaacadda laga buunbuuninayo waa argagixiso, Raxweyn waxba aanu u reebanin, Baydhabo waddo ka dhigan jiray, Baydhabo wixii ka dhacay oo yidhi Raxweyne annaga ma sinin, saasuu yidhi. Maxani waa kala annaga waa ka sarraynaa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana Majeerteenaa ka sarreeyahe, addoommo waay. Maanta wuxuu leeyahy walaalaheenna lagama tallaabi karo, kooramka ha buuxsamo. Aawe madaxweynaan u socdaa ninkii lahaa kursi xildhibaannimuu u orday Bursaware markii ugu dambeysay. Meeqa sano ayuu Xamar wasaqaynaya? Marka luuq walba boorkiisaa lagu dhejinaya, ha musharaxa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, maye malakamowdka u dhiman yahay. Hadda ma fahmaysaa? Musharax kursigaas xildhibaannimada keliya Ilaahow yuusan ku dhaafin uu ku ducaysanaya habeen walba qilaawo, allahuma salli calaa kursi, allahuma salli calaa kursi xildhibaan, allahuma salli calaa kursiga 138, kursiga Habar Eji, allahuma salli calaa sidina. See lagu siiyey? Ha Kaariye, Kaariye udhiib walaashaa. See lagu siiyey? Waraaqaa laga seexay. Habar Gidir marka been yaysan idiin sheegin. Abgaalow waa dagantihiin. Haddaan idiin sheega aniga, wallaahi bilaahi, ninka Hawiye ugu taageero badanaan aniga. Abgaal yaysan idin sirin Habar Gidir. Runtaan idiin sheega aniga, nin aanan xisbiga Waaye Arag iyo Nabad iyo Nolol ka raalli ahayn ma ka soo gelin Dhuusamareeb oo Habar Gidira. Wax yar sug adiga, sugitaanka baro. Ma fahamta? Qof aanan macnihi Nabad iyo Nolol noqonin, war kursigan halka milyan maraaya laysku dilaaya, maa beenbeen la isku siiyaa? Hoosaa loo qaamuray. Marka madaxweynaan u socdaa magaalada Muqdisho meel walba waa la wasaqeeyey boorka madaxweynaha dhaarta oo dhiman, madaxweynaha ma arkaysa macnihii gocosada ay ka qalalayso, madaxweynaha doofaarka ay sacaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Sidii naloogu waday qaar annaga naga tirsanaaba qaldamayba. Markaasaa iyaguna waxay dhaheen madaxweynaha dhaarta u dhiman weeye ninka Habar Eji Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War jooga, been waay. Ninkan masaajidkii Ingiriis ka addimi jiray, lacagta kala soo goosta 30,000 oo pound, oo islaamaha qur-aanka marka la saarayo bawdyaha qaba la dhihi jiray ruqiyada markay gariiraan, ya maadaama ay xoog weyn tahay, dhab bawdaha intuu siiyo xaasidnimo naagaha kub kale cijida ku riixi jiray. Islaanta iyadoo tabcaana odayga u tegi jiray, xaaji kii dheera aniga. Hadda ma fahmaysaa? Kareem wixii Ingiriiska yeelay nimankii naagu ay u direen eber laga dhigay. War waxaan ku dhaha waa been, ha ku qaldamina. Ma og tahay hadda ka hor Usaama bin Laden nashiidadiisaa laga saari jiray idaacadaha Muqdisho markii Shabaabka Wardhiigley madaxtooyada afkeeda ay joogeen AMISOM? Markaasaa marka ma og tahay shayga hadduu kaa badbato marka dambe maskaxdaaduu degaya. Shabaab xabadday ridaayaan madaxtooyada, xildhibaanadu way dhaawaceen iyo wasiirada afkay taagan yihiin. Marka nashiiddo waxay daari jireen nacam Usaama, nacam Usaama fi jadiidi jijajaja, nacam Usaama. Hadda aayad qur'aan maaha, xadiisna maan moogta. Nacam Usaama say u wadeen maalin Ilaahay keeno. Markii dambe waxaa la arkay wasiirada waxay shaqada soo galaan xafiisyada 8da iyo 9ka, moogta 8da shaqaalaha caadiga, wasiirka 9ka ama 8da iyo barka. Amisomaa waardiyeysa albaabka, waa la baari markuu wasiirka soo gelaayo, macnihii khatar inaysan u imaanin. Markaasaa waxaa la arkay wasiirkii oo soo gelaya isagoo xadraynaya oo ku xadraynaya nacam Usama, nacam Usama. Dowladdii Sheekh Shariif ahayd, nimankii AMISOMtii yaabay, war Usaamahan sawkan aan la dagaalamayna maan iyo ciidankiisii? Haa, maxay tahay wasiirkan aan ka ilaalinayno ma arkayse Usama oo haddana nacam Usama ku hayo? Macnihii wasiirka wuu ishilmaamay, ma og tahay?
Idaacadda maanta o dhan say nashiidada ugu soo celcelinayso, nacam Usaama, nacam Usaama. Markii dambe waxaa la arkay wasiirkii oo xadraynaya isagoo albaaba, nacam Usaama, nacam Usaama. Wasiirka kan murtadka lagu xukumay ee la dili rabo waa isaga, isagiina waa xadraynaya. Marka Raxaweyn waxaan aragnay marka madaxweynaha dhaarta u dhiman sidii loo lahaa loogu waday, loogu waday, loogu waday. Markii dambe qaar annaga naga tirsan ayaaba waxay dhaheen iyagana madaxweynaha dhaarta u dhiman waa madaxweyne Cabdishakuur Cabdibuubaa. Bal adig wax ka dhe. De soonka ma burina haddaan runta sheego, haddaan dhaho wasiir isagoo xadraynaya nacam Usaama dhahaya madaxtooyada soo galay waagii Sheekh Shariif, dembi ma ahan, wax jira waayo. Nashiidadaasna waa la saari jiray, been maahan. Hadda fahmaysaa Ilaahay muxuu xugmiyey marka nimankii Raxaweyn markii dambe jikadiisayba galeenba, jikadiisay galeen. Haddana markii dambe wuxuu bilaabay inuu ka soo hadliyo sidii ruuxaanta oo kale. Waryaa Kaariya, gabadha maxaa ka rabtaa? Waryaa gabadha dhaaf. Haye, hadda xagga tag, tookadana kuu yimaadee. Aabba, xagga tag. Waryaa gabadha ka leexo. Waryaa adig wiilaa tahay, maxaa gabadha ka rabtaa? Waryaa ani ma i raacaysid marka, bes waaye, ma i raacaysid aniga, gabadhaydaa israacaynaa bes. Ha Kaariya haddaa diidda hore ma fariisanaysa bes. Koosar, Koosar, waxaad samaynaysaa ma taqaanaa? Gaariga tag, orod, kursiga hore kusii fadhiiso, orod bes, kaga hormar kursiga hore bes waay. Wallahi haddaa tagd iska jir. Soo noqo Koosar, Koosar kaalay, Koosaray kaalay. Gaa dhib badanaa nimayow, raalli ahaada. Waryaa, waryaa, gabadha dhaaf, kaalay Kaariye, intay mow war maqalaya markaan ya the last waay bes. Koosar, albaabka xidho, kaali Kaariye. Sheekhaa imaanaya, kaale hadda shiiqaan sugaynaa, xeer kadib dhaqaaqaynaa marka. Aabe, waa baxaynaa wax yar kadib, shiikha wuu imaanaya wax yar kadib ya. Marka war yaanan ku daalin. Ha, bes waa saaranta adiga bes, anaa kaaga qaada.
Hore waa fisana.
Bes waa fadhiisane, wiifowga tag, tartiib u dheeldheel, dhibka dhaaf ya. Ha, kursigaaga haddii kale iyadaan siina aniga. Marka walaalayaal.
Ani ayaa siina kursiga.
Ha, adna waa lagu siinaa, soo noqota ya. Waa wareegaynaa maanta, buum buum. Baabuurka ma waday, ma ku dhiibaa?
Laakiin ani kaas.
Furaa sii qabo ho baabuurka.
Ha, laakiin.
Furaa sii qabo. Sug, maya, hadda hala bixin he, hadaarin inta la joog. Marka walaalayaal, isku soo wada duub bes. Aabe horaa fuule, dhildhil. Sheekh ilaa imaamaanahay shiiqeena horaa fuule, ha oynin bes. Nimayo, adduunyaa la isku wadaa, raalli ahda ya. Dadka ma ogtahay life haddii laga hadlayo waxay u maleeyaan qofkan shaqaba inuusan lahayn, inuusan mashaqaysta yahay. Shaqaba aan ku 100 shaqaan isku wadnaa adduun iyo aakhiro. Marka isku soo wada duub, heer wuxuu gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka soo hadliyaba. Marka ruuxaan buuba noqday. Kuwii annaga naga dhashay waxay la soo istaageen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Farmaajo waaye, madaxweynaha sharciga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuwii annaga naga dhashay rareeb iyo wuxuu soo siinayaa hambo. Ilaahaan kugu dhaarshay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jiliftiisa aad aragteen oo xanuunsanaya, cunto uu ku soo neefneefsaday adi ma cuni lahayd? Uu soo reebay, ani ma cuneen. Subxaana Allah, subxaana Allah, ilaahayna iguma keeno wax ii baahiya. Markaasaa cuntadii uu ku soo neefneefsaday baa kuwo la siiyey oo annaga naga soo jeeda. Wuxuu dhahayaa hadla, bannaankay soo istaagayaan.
Mudaharaadka ma ka tanaasulayna xaqeenna. Dha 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 dho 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 dha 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 dho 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 ay soo dhahayaan, mana ka hadlaayaan. Sheekh Mukhtaar Robow xadhigiisii inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi Mukhtaar Robow argagixiso telefishinada laga buunbuunayo ma dhihin. Dha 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 Cabbaas Siraaji waxaa dilay nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jufo ah ma dhahayaan. Isaaq Garow gurigiisii waxaa dadka ku laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisii ma dhahayaan. Dho dho dha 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 dho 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 dho. Axmed Madoobaa naga haysta dhulkeena, Xasan Shiiqaa kala gooyey dhihi maayaan. Walla weyn baa lagu goobtay dhihi maayaan. Afgooyey caruuraa lagu kufsaday Maylana dhihi maayaan. Axmed Dowlaa nolosha lagu gubay oo Maylana dhihi maayaan. Hadda ma fahmaysaa? Kabtan Cabdallaa la dilay dhihi maayaan. Kabtan Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii Brofesor Jawaari, aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, guryihiisi Xamar ee Habargiirta iyo Cayrka ay u dileen dhihi maayaan. Gedo gobo macnihii gobol degmooyinka Gedo annagaa iska leh, 90% degan. Mareexaankan shalay marti noo ahaa ma ka talinaayo isaga, waa inaan ka talinaa dhihi maayaan. Muufaa la soo siinayaa dho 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 falfalliir iyo fuud abeeso. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, waan gebagabaynayaa. Wallaahi bilaahi, Raxweyn meel adagay kaga haysaa. Wallaahi meel adag bay kaga haysaa. Waxay yidhaahdeen doorasho haddaa qabsanaysaan qabsada, koram hadduu idin buuxsamayo ha buuxsamo. Kuwa Baydhabo yimaadow, caano ka dherga, cunto ka dherga, baashaala, ciyaara. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagu masiirkeennaa ku xidhan. Rooble waa inuu meesha ka baxaa. Laba option baad haysataan, Hawiyow. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble bedela oo Qadar Guuleed inta dhiman ha dhammaystiro, waa ka soo qayb gelaynaa. Ama meesha ka baxo, golaha wasiirada nin ka mid ah loo dhiibo oo Hawiye ah, jagada uu ku fadhiyo doorashada ha dhammaystiro. Finito la musica. Maxaad ii sheegtay marka aniga? Garbiye ibnu Garbiye wuxuu yidhi carruurta hadallada foosha xun ka daa. Carruurta hadhowdii eelaytii xumaynsa lee dhehe, kuwii aad dhihi lahayd le waayebe. Ilaan annagaba maxanii aabbayaasheenna kadib ma tartami kartaan baana leedihin. Yaa idiin sheegay waxaas? Yaa idinku barbaariyey? Qarannimaa sheeganayseen aabbayaashiinni, laakiin cunsuriyadda guryaha laydinku soo sheegay. Raxweyn inaad ka fiican tihiin guryaha qaladka idinka maan aabbayaashiinna waayo. Marka macnihii qamriga yah waan qarsannaa, bannaanka lama imaano waay wixiini. Marka adi hadda adoo 30 jir ayaa ku baray qabyaaladda. Haddii hooyadaa iyo aabbaha canjeelada markay dubaayaan aanay kugu adimin, Raxaweyn idinkaa ka fiican aydan idin dhihin, Raxaweyn guddoomiye baarlamaan mar soo dhaafi, yaa kuu sheegay adiga markaad dhalanaysay adoo Ilaahay u tasbiixsanaya sujuudsanaa dhalatay? Qof walba fidraduu ku dhashay, muslin iyo gaal. Caruuraha Hawiye inaad tahay, inaad Daaroo tahay ma aadan ogeyn. Af Soomaali kuma aadan hadlaynin. Afka aad taqaano oohin buu ahaa. Markaad gaajooto waaq waaq waaq, caanaa lagugu dhibcinaya. Marka nacab nacaybkan iyo faquuqan adiyaa ku baray? Soo waalidiintaada kuma barin. Waaya hadda macnihii sootan hadda annaga macnihii aanu nacaynaysaan annagoon qaldanayn kuwaan. Marka abaal maad u haysaa? Waraabe hooyadii cunay ma habaryartii buu u abaalinayaa? Kuwaan abaal maad u haysaa adiga? Midda kale, identitygooda inay bartaan maa diide? Mayland inay yihiin, inay Raxawan yihiin inaan baro oo aan ku addimo oo ku celiyo oo ay bartaan. Adiga waxaa rabtaa, ma arkayse, qabiilkaaga inaad hoos ku wadatid, Soomaalina aa wax ku goosatid. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaana Oromo waay aa dhahday hadhowdii. Haddana kuwaaga waxaa ku barbaarinaya sida hadda aan kuu sheegaya. Waa in macnihi ilmahayga identitygooda aan baraa, waa in ay hadli karaan, waa in ay masiirka sii bartaan, waa in qurankii aad macnihi walaaqdeen la sii baraa. Ha marka maskax dhiskoodaa ka soo hor jeedaa. Ilmaha qurankaa barin, ilmaha xadiisaan baraaya, cibaadaan baraaya, cibaado. Bani aadan yaan la dilin, yaan la kufsanin.
Ya dadku ha sinaado, kala sarraynta ha la daayo. Waa wixii Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan baraya. Melihi ilmahaygii baxa oo macnihii isbaaro soo dhigta, dad soo dhaca, subxaana Allaahi, xaaraan cuna, kufsada, dila, been sheega, melihi. Waxaan leeyahay dadka yaan la dhicin. Naar baa lagu galaa dhiigga bani aadamka, xaqdaro lagu daadshaa, tuuganimada ma fiicna, dadka kama sarraysaan, adinkana macnihii kama hoosaysaan. Saasaan u sheegaya. Adi laakiin waxaad leedahay ha la afjiko ilmaha, kuwiinana wixii aad ku shubaysaan. Marka ilmaha aabbahooday la joogaan, maxaa qaldan? Waxba ma qaldanabe, wax lagu faano waayo, alxamdulilah. Ilmahan Ilaaha keenay, maxaa loo qarinaya? Rabbulcaalamiin baa keenay, maasha Allah. Marka kuwaan inay qarsoonaadaan waa rabta adiga, inaan wax loo sheegin waa rabtaa. Shabeellada Hoose inay iyagu leeyihiin in loo sheegi aa rabtaa, inaan loo sheegin Shabeellada Hoose in la wada leeyahay aa rabtaa inaan u sheego. Shabeellada Hoose inay kuwaan leeyihiin inaan u sheego waa diidanta adiga. Marka waan idin salaamaya insha Allah. Maryanay, Sheekh Fatxiyaan sugaynaa oo ma arkayse gaariga no ha hadda wax yar u imaanaa 10 daqiiqo insha Allah, kadib aan dhaqaaqaynaa wada. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ilmaha maxaad u soo dhigtay kaamiradda? Ilmaha iyagaa macnihii rabitaankooday ku yimaadeen, aabbooday la joogaan. Ha Ilaahayna adduunku keenay ee Ilaahay maba qarinba, qabrigaa la isku qariyaa. Marka adduunyaday joogaan, alxamdulilah, qaladna kuma jiraan, way xijaaban yihiin, diinta sunnadaa ka muuqata, inkastoo dal gaale aan joog. Maxaa qaldan? Maasha Allah inaad dhahdid waay. Nafta la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye waxaas boolal waay Maryan. Boolashaasna anaga ma lihin. Ida ma lehe Jannatulfirdowsa.